Salaan kadib, waxaa runtii farxad iyo sharaf ii ah maanta dhammaanteenba inaan halkaan iskugu nimaanno si aan ugu dabaaldegno uguna hambalyeyno dhallinyaro reer Puntland ah. Ay u baahan tahay in maalinkan oo kale aad soo istaagtaan. Runtii waa idinkugu dhiirigelinayaa, waa idinkugu hambalyeynayaa idinkii iyo waalidiintiinaba. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii ambaqaadaan iyo sidoo kale inaad dabcan la timaadaan hal abuur, dulqaad, xirfad iyo inaad dalkiina iyo dadkiina aad u adeegtaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda jaamacadda culumta caafimaadka, isla markaana waa fursad aan ugu duceyn karno Professor Cabdirasaaq oo runtii ahaa mid ka mid ah aabbayaasha waxbarashada Puntland iyo Soomaaliyaba. Saacaddan oo kale mar walba waa fursad aan ugu duceyn karo in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Wasaaradda caafimaadka, sida la sheegay, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha uu sheegay, dowladda guud ahaan waxay wadaa reform ku aadan arrimaha la xiriira shaqaalaha iyo shaqaalaysiintaba. Hase haatee markii reformkaas soo dhammaado ama sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhammaado, wasaaradda caafimaadku waxay ballan qaadaysaa, halkan ka ballan qaadaysaa, in kulliyad walba saddexda qof oo ugu sarreyso ay howlgeliso hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.